Haddii waxa Habar Yunis iga soo maray, Habar Awal iga soo mari laayeen, waa bartaasaan ka bixi lahaa, waayo Isaaq baanaa eryanayay. Laakiin Ilaahay baan weydiistaa, idina aamiin i dhaho, waa new resolutionkii. Ilaahow meel Habar Yunis joogto Hay dhigina ilmaadeerayaalow, aamiin dheh anigoo Liibaan.
Aamiin, aamiin, aamiin. Aamiin, aamiin. War heedhe, haddaba intaa yar halkaa
Aamiin.
Habar Yunisna ha kala
daqiiqasi.
War Caaqilkii guud iyo
dirin.
Haddaba Qoladii
siyaasadda maxaad naga tiri? Caaqilkii guud iyo siyaasadda.
War ducada aamiin noo dhaha.
Waar buur dhaaba u suginaade ba.
Aamiin, aamiin.
Ducada aamiin.
Aamiin dhaho.
Idinku ducadina aamiin dhaha.
Aamiin dhaha. Intayna daawanaysana aamiin ha tiraahdo. Haddaba
Ilaahow Ciidagale iyo Habar Yunisna sida ay u mideeyeen ha kala dirin.
Aamiin.
Aamiin.
Ilaahow aragga Liibaan iyo Habar Yunisna kala qariya. Ducada ilmaadeerayaal aayar ii dhaha.
Aamiin.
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 Caawa dalka yaa uga maqanay?
War
Garxajisi.
War Garxajisaa nologama maqlin, dalka yaa loga maqnay?
Habar Yunis, Habar Yunis, Habar Yunis.
Shalay dalka yaa loga maqnay gudubta u qaada Habar Yunis waxay tahay. Haddaba intaa ku ogow ninka Habar Jeclo.
Geediyaasha.
Kala hadlina.
Waar isla qaad. War waadigii duceeye yidhi rarankii markaad ka yaabtay iyo kulaylkii. Waadigii yidhi haddaad caawa dhul ku qabsato anaa ku raacaye.
Habar Yunis haddaadna weydiinaysaan baan 7 sano ayaanu geeridii adeeradayo iyo cayladaydi iyo faamiligaygii aanaan tegin. Shalay aayado ay u dambaysay baa Hargeysa ku dhimatoon xaliinku cisbitaalkeeda aanaan ugu tegin. Waxaan ogay iyadoo keentay xukun sano, 2 sanaa naga daba keentay.
Inaadar ha ku noqon, dhiigga ha isku kicin.
Og, wallahi xukun baa noo yaallay shalay. Xukunkii iyo geeridii aayaday maanaan tegin shalay. Waxaanaan tegin intaasoo adeeroo dhimatay iyo cayladaydii, abtayaasha iyo ehliyadii iyo qaraabadaydii baanaan u tegin. Habar Yoonis darteed baanaan u tegin. Waxaan xukunka ay nagu rideen ee hore ee lalahaa sii daaya lahayn shan baanu haysanaynaa ayaa shalay tolana 2 sanoo jaraa naloo jaray. Habar Yoonis waxay tahay annagaa naqaanaa, anigaa aqaana Habar Yoonis waxay tay, anigaa lay weydiinayaa. Ilmaadeerayaalo, afkayga ha fadhine mawduucan iga
Waayahay, maxaad naga tidhi? Maxaad naga tidhi? Maxaad naga tidhi? Janjeerkii horta waa adigii ii sheegay, bahalkii guud iyo meeshii aad
Inaad dhinaxaashi eegaba nimankan walaalaha laan arkaya, waa naxaya, bari baan ka naxayaaba.
Oo ma waxaad leedahay iyagaa dhalay baad leedahay? Wuu wataa.
Way dhaleen maaha, bari baan eegayaa uno, bari baan wax iga soo mareen, laakiin waa
De haddaba khalad baad aaminsan tahay. Haddaba sug, haddaba sug, halkaa un iga sug. Beri khalad baad ka aaminsan tahay. Rag waxaa beri ka yimaada ku fahmaya sidaad wax u wado iminka, sidaad wax u wado. Anu Habar Yoonista isindhatiraysa ma sheegayo, arrinkaa waa inagii dhammaynay. Sidaad wax u wado iyo meesha aad u socoto iyo raganimada kugu jirta iyo quwadda kugu jirta Ilaahay ku geliyey laga faa'iidaysay, annaguna inaanu ka faa'iidaysanaanu rabnaa, isaaqnimo kaga faa'iidaysano. Hadalkaynu halkiisa ugu nimaadno. Niyo waxaanaad ku jirto ka bax, maskaxdaadan yar hawaalin, iska deg.
Mar horta waa kaftana, kaftan baa caawa la wadaaye. Qodobka eeg, anigu siyaasadaha Geeska Afrikaan falanqeeya, caqli qaran baanay, ummaddaasaan u doodaa. Caawa kaftan bay ahayd oo New Year bay ahayd. New Year resolutionkana waxaynu doonaynay sanadkii wixii dhacay inaynu sii dayno walaalahay, inay runta ogaadaanoo aan idhahdo war walaalayaalo, 150 jeer haddaan halkaa idin dhigo dhafaashi la dhaca, idinkaa gar leh. Haddaan idinku dhahdo gacantan qaata caawa tan idin siiyo, waxba ma hadhine. Allahigaan ku dhaartay, idinkaa gar leh. Wallaan idinku dhaartay, Ilaahu kansar igu rid, idinkaa garlaan idinku yidhi. Idinka ayaa gar leh oon idinka gar darana. Isaaqna ka iibinaysaan, dhexdiinana ka iibinaysaan, iskuna wada raacaysaan. Gacanta kale haddaan idin soo maxaa hadhay? Wallaahi ma hadhaysaan oo bilaahina idaan hadhaynin. Wallaan idinku dhaartay, kitaabka Qur-aanka iyo kabcada iyo xajarasudkaan idin saaraya inaydaan hadhaynin. Haddaba fiirsada, welina waa caytamaysaa. Habeenkan caawadaa la joogo waa caytamaysaa. Yacni ilmaadeeryeelo ma miyir qabtaan oo miyir qabidi kuma ogey. Ilaahayse waxaan Habar Jeclo weydiinayaa inuu dulqaadka u badiyo. Ilma Jaamacwaal maxaa loo yidhi? Cidda waashay baan garanaya. Reer Jaamacwaal baan dacayad ku maqli jiray anoo Hargeysa jooga. Ilmaadeerayaalo, reerka deris idinla ahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way waalanayaan. Hadday Ciise Museyinna way waalanayaan. Habar Jeclo inay waalatoy derdertana deriskeeda waalay. Liibaankaa ilaa iyo aalaankaa sanadka idinla idiga hadhanaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi isagu waalan maayo. Habar Jeclo baan ka adka.
Iminka waxaad nala leedahay Habar Jeclo waxay waraaqaa dabadda u dhigtay waa wax jira wey.
War waxaan ku dee ilma Jaamacwaal baan Hargeysa ku maqli jiray. Anigu nin masallaa ku dhashay baa. Ilma Jaamacwaal baan maqli jiray, laakiin ilma Jaamacwaal yaa waale laysma weydiin. Habar Yonis baa waasho aniga ila dhalatay.
Warniyo gogol Isaaq baanu kuu dhigaynaa, waxaan oo dhan annaga kaa dhaqanay, waxa kor uga
Aniga gogol Isaaq hadii layga dhigaya, nimankan walaalahana iyo Liibaan hala kala reebo.
Waayahay.
Iga reeba.
Waayahay.
Ilma Isaaq oo dhan baanu gogol dhiganaya.
Waa bal horta
Ilma Isaaq oo dhan baanu gogol dhiganaya.
Gogosha Liibaan
Oo weliba Isaaq Carra waxaan leeyahay, ilmaadeerayaalo, Habar Yonis anaa soo xambaartay ee UD-ga meel igaga reeba. Hal allaala jid qiyaama igaga reeba.
Anaa isku xukimay.
Way Caaqil horta laba kelmadood aan ku idhaahde.
Nimanka aan walaalahana UD-ga Liibaan baa farqa ku
Caaqil, laba kelmadood inaan dhahaan rabnaa, laba kelmadood inaan dhahaan rabnaa.
Abal imur yara gal Saabiro.
Nabiilow.
Saabiro mur.
Horta UD-gan anaa doontay. Mute gala Nabiil, daaye gedigiina mute gala. Nabiilow, horta anaa doontay.
Horta caaqil, dee mid waa gar horto, dee wixii halkaa yimi iyo wixii dee meesha aad kala timi intaba waa ogeyno.
Horta anuu ma doontay.
Maanta dee kusoo celin mayno.
Eeg, Habar Yoonis gardarada may lahayn, Cirhana gardarada muu lahayn, reerkuna gardarada may lahayn. Anaa doontay.
Ah, marka caaqil mid waa
UD-ga maxaa isku xidhay? Haddaba miyaydaan tol hayno UD-gan iga reebi karin? Anigu iga reebaan lay walaalada iga reebo hay daayaan.
Caaqil maye horta Caaqil horta maye, sirtii baanu kuu sheegaynaa. Horta waxaa la doonayay markii hore in caaqilka dal in dadka laga reebo, la yidhaa caaqilkii dee magaranaysa cidilama socoto, waa laga dareeray. Marka imika waxaa la arkay dadkii hore kuula socday iyo saddex jibaarkeed inay dee magaranaysa maanta dee kugu daba fayshantay oo dee aad caaqil u tahay
Oo dadka Ilaahay baa reebay, ma Habar Yoonis baa reebtaa?
Marka caaqil, midda keliya maanta la doonayaana waxa weeye in dee magaranaysa adiga dhiiqa cagaha lagu geliyo si loo yidhaahdo hadhow magaranaysa Liibaan. Maanta waxaa lagu arkay inaad saameyn leeday, dee siyaasaddaad wadana waa la arkayaayo, dee siyaasaddii galbeedka in lasoo dhiso maadaama dee odaygii meesha uu khatar gelayo khatar. Marka siyaasadda maanta aad hogaaminayso Caaqil Maxamed Faarax Mur Yargeli, siyaasaddaad maanta hogaaminayso, siyaasaddaad maanta hogaaminayso, caaqil, markii la arkay waxaa la doonayaa in dhiiqa lugaha lagu geliyo.
Richard.
Dee mid keliyana ma tihid oo dee caaqilkii Somaliland oo cumaamadii dee Somaliland baad sidataa.
Maxaaba
Marka caaqil maanta ha markaa maanta
maxaa dhiqaysaatay? Ama nimankaa walaalaha ayuun baa walaal daaye daaye walaal mar xaq idinku lahayn, walaalkiin aanan ahayn, mar xidid baynu marna xigaal baynu nahay, marna naadirkiinoo Garxajisa baana.
markaa maanta caaqil markaa maanta waxa
Ilma adeeryaal, iga hadha, magaca ii dhiga, idaaya, idhiga dhulka, idhiga. Miyaydaan maqal? Ilma adeerayaal, anaa yudhigan idinku xidhee, dhulka idhiga, dowladdiinu dhulka idhiga, idinku dhulka idhiga, meelaan taaganay ha istaagina, iga yaaca hadday aragtaan, laakiin dhulka idhiga walaalayaal. Daaya.
Okay.
Marka caaqil ablaandhameeya iyo yarakaadi. Marka caaqilka waxaanu dee adna waad ogtahay oo maanta siyaasaddii aynu hogaaminaynay de horta wadankii dee waxbaa ku soo biiray oo waynagii habeenkii dhaweytana ka wada hadalnay, dee aanu falanqaynaynay tiri waxaan soo fuulaa xaggii Jabuuti, waynagii isku ogeyn maya qarankeenu badbaadinayna horta habeenkii dhaweytay.
Waa kaftane.
Marka ilaacaddii qaranka dee inaynu maanta ku difaacno qaranka, hor istaagno, magaranaysa qaranka aan dee garbaha ka istaagno, berrina aynu isu soo noqono. Dee kolley hadhow toole muran baynu gelin doonaa ee Muusa keenayba waynu odhanay oo dee murankeeni baynu gelin doonaa hadhowwe. Kolley qoladii dee gudaha joogtay ololay ku jiraan oo dee maca wasiiradii adiga arkaya dee wadankii inaynu maanta dee ku guntano, maadaama wadankii dee reerkii Isaaqun la wada eegayo, la leeyahay waa Isaaq oo ilaa Qaramadii Midoobay dee Isaaqii la marinayo, waa inaynu dee magaranaysaa bahashii cumaamadda kor u qaadnaa. Adna dee cumaamadii Somaliland baad sidatahay oo caaqilkii Somaliland ayaa dee Marka in lagugu soo hoos celiyo Garxajis
Miyaana ka soo bixin? Miyaana ka soo bixin?
السلام عليكم، السلام عليكم.
iyo su'aalo yaroo jaban dee ilama wanaagsanaba. Aniga kuwa intaa watana waxaan leeyahay caaqilka cumaamadda boorka uga
Waar caaqil, siyaasadda noo tuurniyo xisbiyadii noo tuur naga saar waxaan.
السلام عليكم. السلام عليكم، السلام عليكم.
Calaykum salaam.
Aamu.
Caaqil, bal laba kelmadood
Aamu. Aamu. Aamu, ninka Liibaan sita aamu.
Okay. Caaqil, anigu maxay tahay laba kelmadood inaan horta sii dhahan rabaa. Aad baan kuu salaamay.
Adna qola maata?
Anigu nin araba may.
Haa, soo dhow.
Waan dhowahay Liibaanow. Horta anigu waxaan ku dhihi lahaa laba mid baan ku dhihi lahaa. Labada mid aan ku dhihi lahaa waxa weeyaan, horta mid waa midoo
Waxaad i odhan layd ba sawirkii shaydaankaad sidataa, aniguna araggiisa waa nacaba.
Caqli waa ku salaamay.
Sababta qabaa.
Waar xisbiyadii noo tuuriyo iyo siyaasaddii xaggaana gee.
Waay, qofka horta sawirka odayga sita idaacaddan waa ka mamnuuc. Markaad soo sawirka odayga soo qaadato, odayga shaydaanka ahaa sawirkiisa soo dhig, markaa eday kaala qodobkaas caadi maad fahmin, laakiin cid waliba dood idaacadda way ka geli kartaa, laakiin sawirka shaydaanka iska soo dhig. Sawirka Somaliland haddaad sidato xagga horaan ku saaraya. Qarankaan ilaaliyaa, difaaca, u dagaalamaa, caaqilo ahay, caaqilkii Somaliland baanay, shaqadaydan wataa, laakiin sawirka odayga shaydaanka aniga qofona leeman waan iska naaraa, isaga iyo wuxuu wataba waan naaraa. Cad billahi min shaytaan rajiim.
Caaqil waa ku salaamay, aad baan ku salaamaya caaqil.
Somalilandna caaqiliyaan lagaa duwin dee caaqilka Somaliland iyo Garxajis iyo lagugu soo hoos celin dee meel hoose maadaama xildhibaan
Waa intay doonayaan, waa intay iga rabaan.
Okay.
Intaana iga heli maayaan.
War caaqil kama salaamaya saaxiibkay. War waa warafgaan sugayey. Waa nin jikuu yooriso inaad halka ka soo salaamaya.
Soo dhawaada.
Caaqil way ku waaleele. Ma is leedahay ninkii Ciro wuxuu Baryahan dambe adigoo maanta ku talinaya in hubka la dhigana waan arkay Liibanow. Wuxuu leeyahay waa in hubka la dhigo, oo ma kula tahay ninkii aanu aaminay ee 35 years dalkii aanu qaybta ka ahayn, taxpayerka ka ahayn?
Horta eeg, hubka anigu hubka ma kulihi, isaga u dhiiba. Isaga waa munaafiqa, hubaha u dhiiba. Guryaha iyo bakhaaradaa dhigaysaan, ma fahamtay?
Diyaar.
Laakiin hub aa Cire isaga dhiibtaan habeenkaa waa dhexal wareejiseen. Hub badanna gobolka ma yaalo. Haddaa u baahataan deegaanadiina inay qabiilada ka difaacataan iyo Ciise waxaad soo weeraraya, ninka hubku yidhaa dhiibe Hargeysa keen waa munaafiq. Maca wasiirkiina, wasiirkaagana ha noqdo. Yacni deteran baa la yidhahdaa inaad hub haysataa lagaaga baqanaya saami qaybsigaaga, farsamadaada iyo waxaaga inaad tusto kartina inaad leedahay. Laakiin ina Ciraha ku wareejinina hubka haysataane waa dhigaysaan, guryaha ku xaraynaysaan. Dowladnimaduna waa to adiga iyo anigabay naanfacaysa. Ina Cirama laho bartaasu ka baxaya ayay dhalay weeye anaa kule, waana munaafiq. 200,000 oo cod baa sanad gudihiina 38 ciyaala ayuu oo Gadabuursiya ayuu dilay.
Absolutely.
Dhulkiinina muran buu geliyey oo nidhi war waa munaafaqada maad ka dayin. Yacni saaka in Ciise idinkula murmo dhulka ina Cirra idinku kalifay dhulkiinina muran
Aad iyo aad, caaqil. Weliba teeda kale wuxuu howlaha iminka ugu socda ninkaasi ee aan aad xogaalka ugu nahay ee keeni kara isku dhac. Weliba maanta degda bursiga bursigii hore ma aho, maanta waa nin abdheyda oo wixiisii dee ama cirkaa ka keena ama dhulkaa ka keene wixiisii isku habaystay oo xog weeye. Wuxuu weliba aaminsan yahay inuu dadka dhiigoodii, dadkii maxasta ahaa ee waxbadda madaxa kala dhacay ee taxpayerska ahaa ee uu maaragtay ku xasuuqay Buurama, inuu dhiigoodii la meeraysto. Aan ognahay still dadkii xataa dhaawacyada halista ahaa inay weli Buurama daadsan yihiin. Ninkaasi ma is leedahay dib dambe? Horta dee anigu waxaan aaminsanahay qof Gadabursiyo damiirlo inuun Ilaahay dhiig siiyey calankaa wadaniba, isaga iska dhaaf calanka wadaniye uraajkaaba.
Ay dhalay weeye munaafiq, naarta laageeye wuxuu coday.
Calanka uraajka iyo isagaba in ay cod, anigu ma aaminsana, xataa isagoo lama aaminsana. Maalintii dhaweyd cadda gudiya baa dhexda loo galo, ciidamo lagu laayay. Anigu waxaan qabaa in sidaas uu abaantan uga noqdo, dib aanu gobolkan isagu uga soo noqon ilaa maalinta lagu kala baxayo. Anagu dadka kale reer Sheekh Saaqe walaalahayo waanu is ogolahay, dal iyo dad iyo deegaan baanu wada leenahay, waa dalkaygii, waa deegaankaygii. Waxa weeye weligeed buu dhici jirtay qadartu inuu gumeedna u dhici jiro. Dee halkii weligaa 2 million people ninka ka doortay dad yaroo maaragtay marna baxa marna soo gala oo maaragtay ina Cigaalo isaa markuu eegay 1999 uu ku yidhi ciddii originally dalkan ahayd ee deegaanka ku ahayd way joogtaa, aniga ina maaragtay Xasan Guuleed waxba kaama yaalaan. Ninka munaafaqa. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland waxaynu heshiis iyo walaalo ahaanaynaa oo aynu maaragtay maalintaad nagala shaqaysaan in ninkaasi xuquuqdii dadkii halkaa uu ku laayay ee uu madaxa xabadda kala dhacay shacabkiisa ahaa iyo xuquuqdii qaranka naga maqnayd. Ileen waxa kacdoonka intaa leegdheliya waxay ahayd xuquuq baa nagaga maqan. Xuquuqdii maanta haddii aan shalay tolo mudaharaad iyo qayliya buuq iyo inaan anti kugu noqdo aan kaaga raadinayay, maanta anigoo qori sitaan kaa doonayaa, taana waa laydinka rabaa reer Sheekh. Marka waxaan leeyahay war qofkan nimanka sacabka u tumaya ee TikTok iyo social media aanu ku aragnay, ninkan bidaarta laha waa ninkan inuu weligiiba khaayi yahay waan ogeynay. Ninkii ku kadsoomay dee Ilaahay sabriyey baa naga siiya, laakiin annagoonu la xisaabtamayna.
Horta eeg.
Marka caaqil, shaqo wacan baad haysaa.
Horta labaa kala saaran. Ilaahay wuxuu abuurto oo nin Ciro ka necebahay kownka ma jiro. Netanyahudaa Soomaalidu ka daba qaylinayso iyo cirfiidka caadiga la sheegayo, haddii la yidhaha caawa shaydaan gurigaaga ha ku dhaxo iyo in Ciro gurigaaga ha ku dhaxo, shaydaan baan dooranaya. Waayo de waa munaafiq. Munaafiqaa ka xun aadama sheegtay in shaydaanka insigaad iska naari karta, cod billahi shaytaan baa ku filan markuu guriga soo galo. Laakiin de kan kale ma naari kartid, uu taaganyay, uu soo nooliyo, waa kan yani khaayibka. Horta waa run oo dhulkiina muran buu geliyey. 38 ciyaalana dhiigoodii fa uu ku farxasha. Waana markii koowaad ee aamintaan shaydaan. Somaliland iyo shaydaanku labay kala yihiin. Somaliland waa nabadgelyada, waa ganacsiga Boorama ka socda, waa dalka, waa dowladnimada. Laakiin shaydaanka maalin baynu la sugaynaa uu leeyahay, waa maalinta naarta uu gelayo. Gobolka dhanna taariikhda meel inoogu qora, lama ilaabaan weeye in yacni ciyaal waraf sita uu military geliyey. Taariikh lama ilaabaana oo taalla oo duuban weeye militarigii oo saaray. Maalmaheedana waa lasoo daynaya. Inuu tacsiyadeyn waayo maalintii ku xigtayna batrool ka sheekeeyo Damiir xumadiisa isaga tilmaamaysaa. Haddaba qodobka yaallaa waxa weeye, qarankaynu leenahay, aniguna idinka mid baano, aniga bartanka idiin dhex fadhiya. Qaranka ayaynu leenahay. Somaliland iyo ina Cirlabay kala yihiin. Muuse shalay laga cabanayaba wuu iska tegey, kana wuu tegaya. Waynu diraynaa, adiga iyo anigaa diraynaa, waynu diraynaa. 200,000 oo codow Gadabuursiyo looma hayo. Ninka dhulkiina muran geliyey, 38na geliyey, dhaawaciina laga baryayo inuu dhoofiyo, halkaana malaayiin isaga iyo cadaaladiisa iyo disuudda cusbitaalada ku cunaya, waa la dirayaa. Jaaskan iyo cadifadan iyo waxna way iska dhammaanaysaa, nihayadda la isugu imanaya. Qarankan shaqadiisa dowladdii hore qabatay ictiraafka iyadu isaguna goolka sidaa ugu laaday, yani waa shaqa lasoo qabto, ninba waxbaa loo diraa. Siraayina laguma di 250 milyan oo dowladda. Innagu waxaynu leenahay dowladnimada Ciro waxa kaga aarsanaysaan baan idiin sheegaya. Maalin adna aan sugayo, adna aad sugayso, waxbana maaha. Shalay baan kuri 9 sano waxba maaha oo han idinku lahaa suga. 4 sana Ciro u harsan, waynanu qasbaynaa, waynanu faruuriyo xidhaynaa. Hubkana haynooga dhiibina. Habeenku degi waaye waa kaynu doonayna inaynu ku saarno. Qof kastoo Gadabuursiye oo idinku yidhaahda hub hala keeno, dowladdaa u baahane, yacni bakoorad iimaanka kaga qaado, magaaladana ka saara.
Maxaan ka tooganaynaba? Caaqil wuxuu yidhi, Allah u naxariisto.
Idaacaddu toogashiya waxaa idaacaddu ma ogolaa. Bakoorad baan kuri, Sheekh Cali Jawhar hadduu yahay, ina Ayaalla hadduu yahay, labada wasiira Maxamed Casaa hadduu yahay, ka Habar Carfaan hadduu yahay, inay muxuu ahaa Professor Guuleed hadduu yahay, ninka yidhaahda hub Gadabuursi leeyahay Isaaqa loo dhiibo waa beenaale, waana munaafiq. Waayo waxaynu ku wada joognaa guri walba hubbaa yaalla. See marka inanka Gadabuursi la yidhaha hubkiisa la keeno, lama keenayo. Inanka Gadabuursi waa Somalilander, dhulkuu leeyahy, ciiduu leeyahy, xaqiisiina wuu rabaa. Hubkana isagaale maadaa u iibiyey guriga qoriga $1,400 maadaa iibiyey? Stupid, maadaa leh? Waa hanti Gadabuursi. Qoriga 1,400 ee gurigayga yaalla Salaxley caawa yaa haysta? Anaa leh. Waxaan aniga hubka dhigis laygu sameeya, isaga hubka dhigis lagu sameynayo. Somaliland qori dalka uu ka maqanya ma jirto, beel walibana way haysataa. Waxaan ragga kaa qabana hawla tegin, doqonimadana la fadhiiso. Wararta qoryaha idinkaa laalka ka soo saarteen ku xareeya, waa hantidiini iyo dhaqaalihiiniyo. Number two, xaq waxa u leedihiin bartaa dhiga. Number saddex, maxaa ugu haysataa dadka cusbitaalada? Media kusoo daaya, annaga nagu soo daa, annaga fadeexadiisa suuqa saa warayne. Beritoole subaxa markaad saa u tagto cusbitaalada, waxa dhaawacii yaalla ee uu Cirra laayey magaciisoo saddexan, mobilkaaga yar ku duuba, annagana noo soo dir. Gebiga ictiraafka laga sheekaynayba Somaliland saa lagu sii daayey gobolku. Team Wadhaf hadduu kaga soo jawaabi waayo 4 cisho gudahood dibadaha ugu diri waayena, wallaahi oo bilahi talaya mudaharaadka Wadhafka anaa abaabulaya, diyaar garooba. Oday dambe Gadabuursiyo lama sugaye.
Caaqil, one minute baan kusoo koobayaye, waanan janisna ku siinayaye. War horta waxa weeyaan, ama ina Sheekh Cali Jawhar dhe ama oday kale oo adeeradaya dhe.
Waxaas waa Dadka lacag baa la siiya.
Waxaas Waa dhamaatay.
Lacag baa la siiya.
Waxaas ma dhamaatay. War 37 iyo dhashiike iyo wax walba maanta waa noo diyaar. Waxaan aaminsanahay inaanay dib u forever.
Adigu midun ha ilaabin. Adigu Mid weligaa ha ilaabin, waa lagaaga garhelin, noloshaadana ha ku baabiinin nabadgelyada iyo Somaliland. Nabadgelyada markaad baabiinaysana waa in adiga lagu baabiinayo. Hadday adiga ku baabiinayso, iyadaad baabiinaysaa. Laakiin marka ay tay negotiation iyo hadal, nabadgelyada iyo qaranka adigaa leh. Qori aad diibaysaana ma jiro. Ninka ku yidhaahdana anaa idinla bureeya, Isaaq hubka lagama gurin, nin waliba qorigiisa isaga haysta. Suuqa Hargeysa bartankaa lagu iibiyaa. Baskolood waa $700, qorigu waa $1,400. Hanti reere leeyihin weeye, reer reer hubka dhigis ku sameeyaana ma jirto. Marka waa dayuus, waana ilmaxaaba ninka Gadabuursi.
Ma dhacayso. Taasi ma dhacayso, laakiin nabadgelyada haddii aanu qaabkan uu socdo, haddii uu sii socdo oo aan ay maaragtay ay noo sii muuqato inuu maaragtay ka yar badbadinayo ama uu ignore garaynayo dadkayga, horta xabadda annaga ku bilaabayna. Taasi waa ballan weeye. Waxa weeye, annagu Somaliland duminteeda umanaa socon, laakiin dee isaga nagu kalifay. Waxaan aaminsanahay in dadka reer Somaliland aysan u arag anagu ninkan si kastoon kaga aarsan karno waa kaga aarsanaa. Hadduu dibad u baxana maxkamad baanu soo taagaynaa iyo dacwadaan meel walba ka dhignay. Marnaba genocideka uu gobolka geystay marnaba ku badbaadi maayo Cabdiraxmaan Ciro. Marka warwaan idin salaamaya caaqil, kulley toladii dood siyaasi oo kale mid haysiin
Aad baan ku salaamay. Team Wadhaf waa tiimkaygii.
Waay caaqil, aan su-aal ku weydiiyey. Berigii dhaweyta waa nagii wadnay qoladan Samaroon amba qolada gobolka Awdal inaynu ka dhigno dee madaxweyne, oo dee qoladii Sibeera walba kuwii xaggaa la doonayay. Innaga laftigeena qoladeeni macaaridka ee dibadda taagtaagnay waa inagii taageersanay in galbeed lasoo dhisa sanadkan si Somaliland qurux badan loo helo.
Liban, su-aal baan weydiin lahaa ee maayira kadisaan.
In yar yara sugdee, su-aashayda ka horeyse.
Maya, an reer Somalilandba ma ahiye. Waxaan Somaliland oo idinka Hawshiina wata.
War muud yara gal horta. Waad qaadan.
Eeg, Liibaan, waxaan weydiinayaa.
Waa bal horta Muud yara gal.
Walaal. Walaal, intaasaan ku dhegaysanaynay. Somalilandna ma ahi aniga.
Daye.
Soomaalida kale oo maalin walba idaacaddaada sugaysay oo dee meel walba joogay, inta luqadda Soomaaliga ku hadlaysay, maxaa ku qancinaysaa? Eeg.
Way aan kaaga iga bax, su-aal baad weydiisay.
Haa, haye.
Waxaan ku qancinayaa midnimo iyo wadajir. Waxaan ku qancinayaa idaacadda Radio Alcadaala siyaasadda Geeska Afrika ee falaqaysaa, cilmi baa laga faa'iidaystaa. Waxaan ku qancinayaa Soomaalinimadu inay qaali tahay, dowladuhuna ay kala duwan yihiin. Soomaalinimadu waa tabooli isugu kin keentaa, Chinana isugu kin keentaa, meel walbana isugu kin keentaa. Dhammaantiinna double standard baa tihi. Taa waa ka simantihi from Hargeysa, Jabuuti to Muqdisho, all of you, Jigjiga iyo NFD. Dhammaanteen waxaynu nahay nifaaqa iyo munaafaqadda waa meheradeenna. Markaa istuurtuurka intay iska daysaan, realityga iyo waaqaca usoo noqda, caatifadana iska daayo iyo waxyaalaha laydinku abaabulayo. Soomaalinimaduna waa shay qaaliya. Haddaan Somalilander noqday, dowlad noqoto, caawa baasaboorka qaato, wax ka bedeli mayso fact inaan nin Soomaaliya ahay. Oo markaan China tago odhanayo halkay Soomaalida, maqaaxidii Soomaalidu waa halkeed. Canada markaan tagana maqaaxi Soomaaliya waa halkeed. Addis Ababa markaan tagana booli imanayo, because that is Somali. Waxayna qaybiye waxaa ka badan waxayna mideeya inaynu nahay qowmiyad Soomaaliyeed oo 25 million all over the region ah. Marka
Dee haye, shalay waxaa noogu sheekeynaysay, iminka waa ka duwan tahay waxaad noogu sheekeynayso.